Nuur Farey. Qaybta hoose commentiga marka hore duca midda ugu wanaagsan ugu soo qor inuu Ilaahay jannadiisa ugu bishaareeyo. Waa shahiid, waa nin dhalinyaro ah, dalka iyo dadkan uu u baahnaa. Nin ka tirsan xubnaha Al-Shabaab ayaa soo dhexgalay isagoo macawiisley iska soo dhexdhigay, soo dhexmaray saddex ka mida Nuur istaafkiisa iyo saaxiibadiisa ayuu toogtay. Nuurna halka ayuu ku geeriyooday, isagana dilaaga isla goobta lagu dilay. Sheekadu way soo afjarantay, laakiin shirqoolka Al-Shabaab mar kasta ay ku bartilmaameedsadaan xubnaha ciidanka kuwa ugu firfircoon ee saraakiisha hogaamisana ciidamada markaa iyagu aada ula dagaalamo ayaa soo badanayo. Dowladduna ilaa hadda waxba way ka fahmi laadahay dhagarta qarsoon ee kooxdan. Haddaad xasuusan kartid, xero ku taalla Muqdisho oo lagu tababarayay ciidamo loo carbinayo, loo diyaarinayo la dagaalanka Al-Shabaab, ayay inta soo dhexgaleen iska dhigeen ciidamo la diyaarinayo, dabadeedna qaraxyo halka
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Lagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Ka geysteen. Waad xasuusan kartaan. Mar kale haddana waxaad arkaysaa madaxweynihii qaranka ee tagaya furumaha dagaalka, haddana askar qoryahooda haysato intuu hor istaago ku hor khudbadeynayo. Imise ayaa kusoo dhex dhuuman karto? Imise ayaa isla meesha toogasho aan ka dhicin Africa ka geysan karto? Waa sida tan oo kale. Marka Nuur, Ilaahay ha u naxariistee, shirqoolkiisa waxaa laga shaqeeyay, sida aan kasoo xiganaya saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda, ilaa iyo dhowr jeer hore oo isku dayay lagu fashilmay. Ugu dambeyn way hirgashay maanta. Shabeellada Hoose waxa ka dhacay maanta, haddaana la iskula xisaabtamin, la kala saarin waxa loogu yeeray macawisleeda ka dhisan Shabeellada Dhexe ilaa Hiiraan ilaa Shabeellada Hoose, haddaanan la kala saarin, maalin kasta waxaan arki doonaa nin macawisle iska soo dhigay, dabadeedna toogan doono sargaal muhiim u ah dalka iyo dadkaba, sida Nuur oo kale. Nuur wuxuu ahaa rag ka mida saraakiisha kuwooda ugu da-da yar. Saaxiibkii oo ka yaraa oo abaanduulaha ahaana isagana toddobaad oo keliya ayuu aasan yahay. Waxaad u malaynaysaa marka ciidanka 14-ka Oktoobar in si gaar ah loo bartilmaameedsanayo, sababtoo ah hal toddobaad gudaheeda, 2 toddobaad oo isku xigto, waxaa ka geeriyooday abaanduulihii iyo taliyihii ugu sareeyeyba 14-ka Oktoobar. Ciidamadan haddaan dib kugu sheegay mar kale, sanadkii hore waxaa loo geystay qaraxyo, dhibaato, ilaa in ka badan 15 askar oo ka tirsan 14-ka Oktoobar ayaa lagu dilay shirqool miinooyin oo keliya. Waxay ahaayeen ciidan Shabeellada Hoose ka xoreeyay Al-Shabaab. Waxay ahaayeen ciidan ilaa Shabeellada Dhexe meelaha ugu muhiimsan ka saaray. Maalintii la aas-aasayna la geeyey Shabeellada Hoose, howl la taaban karo, la arki kara ka qabtay. Owdhiigle iyo aagaas ilaa Marko ilaa lambar 50, ciidanka 14-ka Oktoobar waxay Shabaab kula dagaalameen si aan caadi ahayn, wayna ka wada saareen. Laakiin markii dambe waxaa bilaabatay in iyagu si gaar ah loo bartilmaameedsado, ilaa markii ugu dambeysay toddobaadkii hore abaanduulaha laga dilo, haddana la dilo maanta taliyihii ciidanka hogaaminayay. Arrintan yaa la yareysanin, saraakiisha ciidamadu yay yareysanin. Muuqaalkan iyagu quseeya, qabo, la wadaag saaxiibadaada kale.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.